Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Jubbaland ayaa gebi ahaanba qarka u saaranay gacanta Axmed Madoobe ka baxdo, iyadoo ciidamadii federaalka ee dowladda Soomaaliya ee dhowaan lagu daadiyey gebi ahaanba Raaskambooni ay kasoo ruuqaansadeen, deegaano kalena ay gacanta ku dhigeen. Jubbaland ayaa kumanaan ciidan ah daabushay, iyadoo xaaladu baraka male ay marayso, ciidamaduna gebi ahaanba laga baqay halkaasi inay gacmaha isula tagaan, iyadoo digniino horle laga soo saarayo baaqiyo hordhaca. Sidoo kaleete dhanka iyo Somaliland xabad ayaa ka bilaabatay magaalada Ceerigaabo ay isku haystaan SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, iyadoo halkaasi ay ka dhacayso rasaas xooggan oo u dhexaysa labada maamul. Xaaladda ayaana faraha kasii baxaysa, iyadoo marba marka ka dambaysa ay dagaalyahano horle iyo gurmad horle ay soo gaadhayaan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa wajahaya gebi ahaanba xaalad aada u adag oo siyaasadeed oo dhan walba ahaa, iyadoo Etoobiya Somaliland madmadow soo kala dhexgalay, SSC ay weerar qaaday, xaaladda oo aada u adag iyo gebi ahaanba qayla dhaanta soo kordhaysa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa Jubbaland. Jubbaland xaaladdu aad bay u adag tahay, sidii la moodayay way noqon weyday. Awooddii Axmed Madoobe ama dowladda Jubbaland ciidankeedii aadka loo hadalhayay ee lalahaa xaaladda way adkaan doontaa, habeen madoobay soo afjari doonaan, gebi ahaanba ciidamada Raaskamboni ku habsaday ee dowladda Soomaaliya ay keentay. Horta weli dowladda Soomaaliya way daabulaysaa ciidankii, saasay u qulqulayaan. Saacad kasta saddex diyaarood baa soo degaysa, ciidanka Gorgor iyo kuwa Danab iyo ciidamo horlaa degaya baa la yidhi. Xaaladuna way cakiran tahay. Jubbaland maxay tallaabo qaadi, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta xiisada udhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya cirkay gashay. Dowladdu waatay ciidamo ay geysay Raskamboni shalay iyo maantaba iska daba geysay. Gobolka Gedo waxaa tegay Shimbir ninka la yihahdo, asagana ciidamo kala degay halkaasi. Xaaladdu marka ma sahlano. Wararkuna waxay sheegaan in deegaano kale oo gobolka Gada ay markaasi ay taageereen dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo Axmedoobe asagana guddoomiye cusub gobolka Gedo u magacaabay. Waxaa laga yaabaa in ciidamada ay isku dhacaan oo markaasi Axmedoobe iyo Jubbaland oo gobolka Gedo. Waxaa kaloo jirto in Axmedoobe oo ciidamo fara badan u daabulay dhanka ay Raskamboni oo ayaguna dhulka mari doono si ay markaasi ula dagaalamaan marka hore Shabaab, kadibna ay ula dagaalamaan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda halkaasi la geeyey. Xalay waxaa jiray ciidamo la geeyey Raskamboni oo dagaal markaas ku dhex maray duleedka Raskamboni oo dhanka badda ah. Xaaladdu markay cabaar xabadda isku dhacdeen ay ciidamada Jubbaland gadaal ugu laabteen dhanka iyo maxaa la yidhahdaa gudaha.
Oo doonta korkeeda ka dagaalamayeen.
Doonta korkeeda ka ayaga macnaha xogtooda lasii helay, maadaama xogtooda lasii helayna xabadaa ku bilaabatay oo dadka reer Jubbaland ah ayaa xogta soo gudbinay.
Oo Ayagoon doonta ka degin xabad ku bilaabatay.
Xabada ku bilaabatay. Marka halkaas way ku laabteen, way ka laabteen. Waxaa la yidhi waxay ku laabteen Kismaayo. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhi ciidamadii dib ayay usoo rogaal celiyeen. Hadda meel Raskamboni aan ka fogeyna ciidamo ku daabulayaan Jubbaland. Waxaa kaloo jirta inay ciidamo dhulka ah iyaguna ay socdaan oo kasoo baxay Buulo Xaaji iyo meelo kale, wadooyin kale oo Qardijax ayayna marayaan. Waxaa leeyahay meesha ku dagaalami doonaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya dagaal waa isfarsaari doonaan, laakiin dowladdu qalad ayay ku leedahay in maamulkaas ay tagto ay go'doomiso. Midda kale, Axmedo waxaa kaloo sii dhabar jebiyey ciidamo kale ayaa ayagana qabsaday meel lagu magacaabo Istanbul oo 40 kilomitr u jirto Jubbaland oo dhanka xeebta ah.
Oo Kismaayo 40 kilomitr.
Kismaayo 40 kilomitr u jirto ayay qabsadeen ciidamada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya. Taasna waa dhawarjab kale. Marka ciidamada Jubbaland inay isqaybiyaan oo ciidamada Burjeex iyo kuwa Daraawiishta inay isqaybiyaan oo Buulo Xaaji Shabaab ay ka difaacaan, qaar kale ay u diraan Raskamboni, kuwo kale inay u diraan Istanbul, wixii way badan yihiin. Marka barnaamijka aad uu kacsan yahay, xiisadanna waxaa leeyahay waa xiisad dagaal. Dee meesha ku dambeyn doontana waa soo gudbin doonaa, shacabka waa la wadaagi doonaa.
Ee Gooniow, ee Axmed Madoobe xaaladdu inay cakiran tahay waa ujeedaa, dowladdii inay u badheedhay dagaal, inay diyaarado iyo waxyaabo kale ay adeegsanayso. Ragga horkacaya waa rag Jubbaland kasoo horjeeda. Xataa taliyaha guud ee ciidanka Raaskamboni ku habsaday waa nin reer Jubbaland, waa nin Axmed Madoobe la soo shaqayn jiray. Xaaladdu ma la dhihi karaa waxa dagaalamaya waa reer Jubbalandka hore?
Ha, way u badan yihiin, reer Jubbaland ay u badan yihiin dadka dagaalamaya. Saraakiisha waa reer Jubbaland. Dadka intooda badan waxaa waaye la dagaalamaya Axmedoobe hadda hormoodka iyo ciidamada qayb kamidaba waa reer Jubbaland. Ciidamo kale way jiraan oo federaalka ah, laakiin dee reer Jubbaland waxaan hormood ka ah ayaga, hogaamiyaalka ah dhulka ayaga kala garanayo. Axmedoobe wax la dagaalamaya waa ayaga. Marka xaaladdu ma sahlano. Axmedoobe markaan culeys weyna soo wajahay. Dee doorashadii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo saan oo kale la isugu dayay oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo ciidamo geeyey gobolka Gedo, dagaal iyo waxba isku dayay, waa noo suuragali weysa. Dhowr mar oo kala duwana dagaal dhacay. Waata Cabdirashiid Janan ee Jubbaland soo adeegsata, lasoo hubeeyey, Kenya ay kusoo hubeysay Mandheere iyo meelo kale. Xaaladdu markay weynaat kadibna arrimihii way socon waayeen oo Cabdirashiid Janan waata isku dhiibay Farmaajo. Arrintaasna ay fashilantay oo markaa meesha lagu daayay. Axmedoobena shantii sano halkaas uu ku dhamaystay. Hadda Axmedoobe 5 sano kale isdoortay, wuxuuna leeyahay aniga shanteeda sano halii daayo, dowladda wadahadal hayla gasho.
Qofkii codkay rabtana waa u hirgelinaa, laakiin aniga haska keedaydo shanteeda sana si aan u haysto. Marka xiisadu cirkay gashay. Waxaa kaloo lii sheegaa wiil ila dhashay oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa aan xiriir la sameeyey. Wuxuu sheegay in diyaarado xalay iyo maantaba diyaarad dul haabayeen magaalada Kismaayo oo diyaaradahaas ay ka joogi la'yihiin, daqiiqada daqiiqada weliba joog hoose ku duulayaan oo yidhi. Marka iyagana dowladda federaalka Soomaaliya soo dirtaa leeyahay. Marka xiisada Jubbaland iyo dowladdu cirkay jirtaa, Shidow.
Waa mahadsantahay Egoniow. Arrintan waa arrin aad mar marka dambeyso kas daraysaa. Dowladda Soomaaliya hadduu Axmed Madoobe hadda lacalaba uu isdhiibo oo dhaho diyaar baanahay inaan ku soo laabto anuu madaxweynahayga hore ahaa, doorashadii haddana waxba kama jirin, waxaan diyaar u ahay doorasho qof iyo coda inaan saxiixo, dowladdu ma ka yeelaysaa waqtigan?
Maya, dowladdu hadda fursadaas ma siinaysa Axmedoobe. Hadday lacala ka adkaato waxbaan ogolahay kama yeelayso, laakiin haddaysan ka adkaanin oo Axmedoobe adkaado, dowladdu markaa way fashilmaysaa, meeshaasay ugu dambeynayso. Marka in la wada hadla hadda kadib la isku soo dhawaado dowladdu ma ogolaan doonto.
Marka hadda kala adkaashaa la sugaya in mid un adkaado.
Hadda kala adkaasho lay noqonaysa, sababto waddo kaloo furan ma jirto. Marka waa arki doonaa haddii Axmedoobe uu ku adkaado iyo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaato, cadeymaheeda waa soo bixi doonaan. Laakiin hadda xiisad dagaala ka jirto oo meel halisa gaartay, Nicolas Shido.
Waad mahadsan tahay. Dhanka aya waxaan tagaynaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa la leeyahay xabaddu si waxay u socotaa aan caadi ahayn. Waxaa isfara saaraya dagaalyahano SSC taabacsan iyo Somaliland. Away xaalka, xaggee wax maray dowladda cusub ee Somaliland away?
Horta waa dowladda cusbeed ee Somaliland iyo ciidamada SSC as dagaala leeyahay. Ciidamo aan badnayn oo SSC Khaatumo Ceerigaaba ka dagaalamaya sida la sheegay. Xiisad ayana halkaas ka jirto, rasaastuna way dhacaysaa. Dee dagaalkuna ma sahlano mar haddii oo bilowday waqtigii Ciro, iyadoo xilka lala wareegin oo Ciro weli xilka isla wareegina dagaalku bilowday. Magaalada Ceerigaabana weligeed dee foodada way ka taagneyd, dadka isla deganna dad is ogol ma ahayn oo SSC qayb ka soo jeeda, qaybna waxay ka soo jeedaa Somaliland. Marka labadaas dad ayaa markaasi ciidamo kala duwan ka helay, dagaal ayaana dhex maray. Dagaalkiina wuu socdaa hadda muddo 2 saacood ku dhow ayuu magaalada ka socdaa, oo dad baa dhaawaca iyo dhimashaa la arkayo oo magaalada la kala jiidayo. Xiisadu ma sahlano. Dee naftigeeda waxaa waye dagaalada ka socda Soomaaliya ka mid tahay sidaan isleeyahay.
Arrintan waxaa la leeyahay Muuse Biixi Cabdi oo weli xilkii haya, saraakiishii asaga u shaqayn jiray ay xilka hayaan iyo guddoomiyaashii ayaa ka dambeeyaa la leeyahay. Waxaana rabaan ayadoo lasku riiqmay inuu ninkan xilka la wareego oo la sii kala irdhoobay oo xaaladii nabadeeda la sugayayna ayna meeshaba ayna oolin. Marka maamulkii Muuse shaqaysanaya la leeyahay.
Hadda waa sax, de weli xilka lama wareegin oo waxaa waye Cabdiraxmaan Ciro amarkiisa si toos uma shaqeynin. Waxaa hadda xilka hayo Nuux Taani oo ciidamada haysto, waxaa weli haya dabagalo booliiska haysto. Dhammaan waxaa waye ciidamada sidoodii ayay yihiin. Marka isbeddel ma dhicin. Isbeddel markuu dhaca kadib waa la ogaan karaa isbeddelka Cabdiraxmaan Ciro la yimaado, saraakiisha magacaabo, qaabka is ula macaamilaan, taas dib baa laga ogaan doonaa. Laakiin hadda dagaal ayay baasha socotaa, waana inta Muuse xil ka wareejinaya sidaan isleeyahay. Amarka Muuse oo weli shaqeynayo, markii Muuse oo meesha ka baxana nabad iyo wadahadal ayaa dhici doona sidaan isleeyahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay. SSC ayadoo ma ka hashay xaaladan?
Kamaysan hadlin oo meesha inuu dagaal ka socdo keliya soo gudbiyeen, oo dagaalka nimankan Somaliland waxay leeyihiin huwantiyaana soo weerartay oo magaaladii noo soo gashay, marka waan iska difaacayna. Kuwan SSC waxay leeyihiin dadka shacabkaa isdifaacaya moogaya, ciidamo kale meesha ma tegin, shacabkaan iska difaacaya ciidamada Somaliland oo dulmi iyo dil ka waday magaalada Ceerigaabo isbuucyadii lasoo dhaafay, sidan hadda xaaladdu nagu soo gaarayso.
Maalintii labaad Buuhoodle dibadbaxyaa ka dhacayaa la yidhi looga soo horjeeda Firdhiye. See wax u dhacay Buuhoodle? Maxaa lagu haystaa Firdhiye?
Wallaahi Firdhiye barnaamijyo uun aan hadda saas usii weynayna ka jirto oo Firdhiye down ayagoo dhahaya arkaya reer Buuhoodle. Waxyaabo waxaa jira kolba ma garanayo, miisaaniyadda miya, shaqada miya, waxbaa reer Buuhoodle loo diido.
Dadku waxay ku dhawaaqayay bulshadu kala qaybiyey.
Ha, bulshadoo kala qaybay, reer Buuhoodle waxbaa loo diiday iyo waxaasaan maqlaynay. Marka Firdhiya ku kaceen, waatii aan shalay iyo alaa xalay arkayna Firdhiya down ayaga ku hayo. Dee ciladaasna ma garan karo waxaa keenay. Cabdiqaadir Firdhiye asaa laga raba inuu xaliyo. Dee SSC Khaatumona waa maamul cusub oo hadda isku aadinayo oo laisku toosinayo. Haddii de hadda la xalin waayo waxyaabaha gudahoodana, dee baash way xumaanaysaa. Marka Firdhiya waxa uu baaqanaya inuu hadda ka gaaro xiisadu intaysan weynaanin, in dadka lasoo duubaya Firdhiya down dhahayna loo tago oo la yidhahdo warsaan ma ahayne, baasha cirka ha geenina, xiisadana waa la dhamayn karaa wixii ree
Ma laga yaaba inay Somaliland ka dhex adeegtay dadkaas?
Wallaahi taas uma eko, laakiin wax kale dadka tobanayna la sheegaya oo waxyaabo mashaariic ama waxyaabo kale oo loo baahnaa in dhanka reer Buuhoodle la siiyo Firdhiya siin waayey, saasay leeyihin hadalkooda sidaan ka arkaya. Marka weli ma kala caddo, wixii rasmiga laysku haystana waa ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa u kala horatamaya inay Cabdiraxmaan Cira ay gacanta ku dhigaan, qolo walba u noqdo adeegayada dhankeeda u janjeera, iyadoo xaaladdu ay aada u adag tahay. Dulmaasiin hor leh ayaana kusoo wajahan baa la leeyahay dhanka iyo Somaliland si ay kulamo loo yeeshaan Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha sugaya inay xilka lagu wareejiyo ama gebi ahaanba loo dhaariyo qaranka Somaliland, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland. Ayaa wajahaysa caqabada aada u adaga oo ah Etoobiya iyo Jabuuti oo ku kala aragti duwan heshiiskii MOU. Jabuuti ay aragtay inuu gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro barnaamijkaasi kana laabto meesha, Ay Etoobiya doonaysa inuu halkiisii kasii wado. Xaaladan oo xaalad gebi ahaanba u baahan in si weyn looga taxadaro, ama Cabdiraxmaan Cirro hadduu ku degdego uu gebi ahaanba wajihi doono siyaasad aan caga weyn ku fadhiin, ama gebi ahaanba dowladdiisu ay noqon doonto mid fadhiida oo gebi ahaanba isjiidjiid iyo dagaal la kowsata. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo.